Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta iigu xirantihiin, ii taageertiin, ii support garaysiin. Channelka subscribe saar, sidiinii wacnayd noo taageera. Familkeena ayaa ka midtihiin, aad ayaanay jecelnahay annaguba. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waa updatekeena. Maanta sheeko qisooyin baa inkaga sheekeynayaa updatekeena ku saabsan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Biden Supreme Courtkii gabadhii uu u xushay wixii la marsiiyey. Waxyaaba cajiib ah ayaa la marsiiyey. Sheekadaas ayaan kaga sheekeyn doonaa. 2 maalin ayuu hearingkii ahaa. Marka bal waxaan arkaynaa wixii kasoo baxay iyo waxa ay la kulmi doonta haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada, waa walaashin Fatuush. Channelka subscribe saara, gambaleelka furo, video kastoon soo geliyana like saara. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwii miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. So waxaan ku hormaraynaa Biden gabadhii usoo doortay madowga ahaa. Waagii hore ayuu promise gareeyey markuu doorashada gelay inuu gabar madowga soo dooran doono, sooma, oo usoo xulan doono haddii Supreme Court ay soo banaanaato. Supreme Courtka, dadka aan la soconin, waa sagaalka ugu sareysa maxkamadda America ugu sareysa. Sagaal qof ayay ka kooban tahay. Hadda waxay ahayd lix de Republica, lix Republican iyo saddex Dimuqraadiya. Marka xisbi kasta waxa uu doortaa marka uu madaxweynahaasi haayo xilka ayuu sameeyaa. Trump ayaa ugu nasiib badnaa, laba qof ayuu sameeyey. That's why ay lix ku noqdeen. Awal waa la sinaa, afar iyo shan bay ahayd. Marka sagaalkaas qof waay shaqada markii loo doorto qofkaas, ilaa uu ka dhinto ama ka retire gareeyo, qof kale ma bedelo. Waa shaqo saas baad ku fadhinaysaa, cid kaa bedelaysa ma jirto. Waa sagaalka the highest, maxkamadda ugu sareysa United States wey. Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa la qabtaa hearing, qof kasta ayaa loo qaban jiray, laakiin hearingkan wuxuu ahaa midka ugu cajiibsanaa, ugu yaabanaa. Maxaa dhacay? Waxaa la sameeyaa, waxaa lasoo fariisiiyaa sanadka. Sanadkaas ayaa waxay sameynayaan su-aalo ayay weydiinayaan, hadday ahaan lahayd Dimuqraadi iyo hadday ahaan lahayd Republican. Dimuqraadiga iyo Republicanka ayaa waxay qabteen ilaa qaarkood la yiri aad baad u ceebowdeen. Su-aalo aan yacni xataa qaarkood waxay dhaheen waa wax laga xishoodo oo bahalkii ah. Su-aalihii ugu qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa: miyaa aaminsan tahay cunuga caloosha markuu kasoo baxo, cunuga babyga, inuu racist yahay? Inuu racist yahay ma aaminsanta? Waxaa kaloo ku jirtay children's book in la isweydiiyo, bal ilmo buugtood maxaa ka quseeya children's book? Waa su-aalo very, waxaa la yidhi, very low ah. Midii kale waxay ahayd su-aalo in la weydiiyo haddaa aniga oo hebel ah, waa the Republican Ted Cruz, wala qofka yaqaan u yaqaan, wuxuu yidhi: anoo hebel ah haddii aan go-aansado inaan noqdo naag, article hebel ma i qabanaysaa? Oo lacala naag markaa noqday ayaan waxaan ogaaday inaan naag inaan noqdo inay wax qaldan ahaayeen, inaan soo noqdo article hebel ma i qabanaysaa? Ma ninnimadaydii ma laygu celinaya camal? That is very young. Midii kale waxay ahayd Lindsey aa weydiiyey, Lindsey Graham, senatorka la dhaho. Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi, faithkaaga maxaa aaminsan tahay? Wuxuu yidhi diintaada 1 to 10 ma diinta xagee ka tahay camal? One anigoo kaleu yidhi, anigoo kale diinta halkii sanaba waxaa laga yaabaa saddex jeer inaan kiniisadda tago. Marka adigu bal 1 to 10 diintaada bal noo qiyaas. Ma extreme baa tahay oo 10 oo kiniisadda kama baxdid, mise anigoo kale ila mid taho one kii zeroga aadaysa? Laakiin su-aalahaas maxay ku saas bay eber bay ka dhigta ayadana. Sida su-aashaas kale waxay uga jawaabtay, inta inaan kaga hadlo waxa aniga aaminsanahay ma ahan bay ku dhahday. Waa inaan yacni kaga hadlaa sidaan xukunka, yacni judge inaan noqdo baa inta u imaaday tiri, oo dee personalkayga, diintayda iyo shaqadaydu shaqo iskumale, waa labo kala separate ah. Su-aashii kalean la yaabo waxay ahayd, waxaa lagu yiri Ma qeexi kartaa woman waxay tahay? Woman waxa lagu dumar marka lagu dhaho maxay tahay? Ani su-aashaas waxbaa u fahmay. Waxaan u fahmay inay tiraahdo waxay camal oo kale midhaa dhib waxay adi waxaa la raadinaya su-aasha in lagu ceebeeyaa la rabaa, ma fahamtid? In lagu ceebeeyo sida aad uga jawaabto. Hadda qofkii la dhaho "Women maxay tahay?" Ma women maxay tahay markay dhahdo, kolley ani waxay ka wadaa umalayna inay ka dhahaan gabar baa weydiisay, waxay ka waday waa isla Republican inay dhahdo women ilmay dhashaa, something something like in hadhow lagu dhaho saanay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay women inay ilmo dhasho jirkeeda kaliya in ilmo laga dhalay, waxaas in loo isticmaala. Adiga oo da su-aalo waxay iskugu imaadeen in ay gabadhaas ceebeeyaan oo ama xanaaqdo oo meesha iskaga kacdo oo ilmaheeda gacmaha iyo ninkeeda qabsato. Laakiin saasay intay u fariisatay bay ayakii dhan waxay uga soo hartay kii saas miday ku tiraahdo iyo miday tiraahdo "Su-aashaan ima qusayso", miday tiraahdo "Children's book anigu ma soo study garayo", miday ku tiraahdo "Shaqadayda weligay waxaan ma soo baarinoo ma qaban because shaqadaydaba kuma jirto." Calay tacaal, hadda waxaa u dhiman hearingkii way dhamaysay. Dadkii waxaa layidhi dadkana markaa aqriyo 99 baa isdhahaysaa. Waxay dhaheen way ka raysay, waa qofkii ugu qualified garaysnaa oo inuu xilkaas qabsado istaahishay, qof kaloo ka istaahishay maba jirto. Marka maxaa la rabaa? Labaa dhacaysa, laba baa la rabaa inay dhacdo: in Dimuqraadiga dhan intay united noqdaan la codeeyo ee 50-50 loo codeeyo ee Kamala Harris ay soo istaagtay tiraa tiebreaker, taasay ku ansixiyeen, way ku ansixi karaan. Waa inay ayaga dhan all Dimuqraadi ay dhahaan u codeynayaan, iyo in inta xaggaas la dhex dhigo 10 qof ay ka imaato xagga Republicanka ay ka imaato oo 60 dad Republicana oo u codeynaya way jiraan, laakiin meeqa ayay gaaraysaabaa la taagan, meeqo qof ayay gaaraysaa? 10, 60 60 hadday ku pass garayso, waxaa weeye Biden meeshuu ku faani lahaa faankaas dartiisa inay ka waxeeyaan all Republican show intay gacmaha isqabsadeen leeyihin ka codeeya because of inaa hadhow siyaasadda nala dhaho labadii dhinac buu pass garaysa ma rabnay. Marka bal waa arki doonaa in la approve gareeyo gabadhaas iyo inka. Sidoo kale Minneapolis waxaa hadda ka hor dhacday nin landlord ah in uu 265 qoys oo u deganayd guri landlord, yacni building iska lahaa, inuu ku abuse gareeyay. Hadday ahaan leed nadaafadda, hadday ahaan leed diqsiga, hadday ahaan leed gurigoon la hagaajin, da silici adduunka ayuu mariyey in qofka lagu soo charge gareeyo lacag, living conditionkii oo so bad ah, gurigii oo isku uray oo isku mataataxay oon weligiis qofna wax laga hagaajin, oo qofkii niiq la dhaha banaanka loo saaro oo dadka depositkooda loo celin oo saytaa loogu waxeeyo. Waxaan baqli jiray qofka maalin baa Ilaahay soo bixiya. Maanta dambe qof client ah ayaa dacweysay, citygii baa soo galeen. Markii statekii baa soo galay, markuu statekiisa ninka investigationa lagu qabtay, investigationka si loo baaraya waxaa lasoo ogaaday lixdan may 265 in uu dhibaatadaas u geysto, uu qoys inay dhibaatadaas u geysto. Markii lagu soo caddeeyey waa la ganaaxay. Laakiin haddana maxaa ka daba imaaday? Stateka ka daba imaaday. Waxaa lagu yiri baaridii aan ku baaraynay intaa investigation kugu wadnay, 1 million cost waa inaa noo soo celisaa. Waxaa kugu baxay 1 milyan oo lacag ah oo court cost ah intii saas layskaga daba socday oo dadkaas maxkamadda taagnaayeen. Clientiga lacagta u celiya, lacagta la siiye maayaa, clientiga lacag gooniya la siina. Tan waa only court cost waay courtka de, because mar kastoo aad court tagtid oo qofka laga raayo, waxaa la sameynayaa lacagta qofka dembiilaha lacagta lagu soo dalacayo. Marka waxaa lagu yiri 1 million lacaga statekina usoo gurtay. Marka sheekada waxaan kugu sheegaya oo igu soo dhacday, dad badan oo waxaan arkay ka cabanaya guryo, weliba especially dhinacaas iyo dee meelahaas dadkeena communitygana ay u badan yihiin, in dadka guryaha ay dhahaan guriga waa dhibaato badan yahay, waa wasaq badan yahay, waa rafaadsan yahay. Living conditionka guriga waxa weeye dee nolosha qofka in uu qofka waxaas xanuun kugu ridi karo, maroogiisa, ma wasaqdiisa, inaad dacweyn kartid qofka oo intaad baxda aad dacwo ku furi kartid. First asaga u tagaysa, waxaa leedahay "This living condition ilmahayga uma fiicno."
Oo noloshaan meel wax ku noolaan karaa male. Waxaa ka mid a dadka qaarkood roogag guryahooda la dhigo oo live aniga aan u arkay weligiis qofkii landlordkii aan bedelaynin roogii oo wasaqda iyo wax. Yacni qofka haddaad aragtid caafimaadkaaga iyo ilmahaaga caafimaadkooda in aysan u fiicnayn, waxaa dhihi kartaa intaa u tagto, "Hooy, gurigaana layga hagaajiyo," ama gurigii baa meel ka jabay oo biyo soo daayay oo guriga kugu qoynaya oo guriga kugu halaynaya, inaad aadan qarsan karinin oo aad dacweyn karto. Waa arkaysaa stateka hadda kadib wuu fiirinaa qofkii guri ka dacwooda. Yani wax yaroo iska basida lama rabo, laakiin waxaa la rabaa caafimaadkaaga, ilmahaaga, guriga inaad ku noolaan weyse iyo in lagugu dalaco lacagaadan adiga lahayn, waxyaabaa adigu aadan halaynin, aada u aragtid landlordkaas ama luuqad ahaan ama wax kale ahaan inuu ku abuusayo oo uusan camal oo kale kaaga faa'iideysanayo, because maybe you don't know the language camal oo kale, inaad hadli kartid. Taas aan kula share gareeyay maadaama saan uu stateku wax u xukumayo. Marka aad baad u mahadsantiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.